Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii share gareey barnaamijka, hala share gareey, hala share gareey barnaamijka. Barnaamijka maanta caadi maaha. Wallaahi billaahi tallaahi una caadi yihiin barnaamijka maanta. Ayaay. Been baad baratay may ahayd wax. Waa fahmi karaysiin kusii dhufta. Hala share gareey, hala share gareey. Maanta waa Hirshabeelle, Hirshabeelle. Hirshabeelle waa maanta xaaladdu caadi maaha. Wallaahi billaahi xaaladdu inayna caadi yahayn. Luuqmanka gurmada meel kasta gelsha bejka gelsha gelsha iska Hawiye ahna Mudulood ka shaqeeyo. Xaaladaha magaalada jooga hadda saakay waxoogaa waa iska degan yahay, alxamdulilah. Magaalada Muqdisho waa nabad, xaaladuhu waa iska degan yahay. Horta ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Mase iska hadli waa lay maqlaa? Ma lay maqlaa marka ugu horeyso? Ha isoo qora. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garee barnaamijka, qof allaala qofkii sii aragta ku dhufato. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ha laysoo qora asxaabay dhammaantiin, haa iisoo qora. Xaaladdu maanta caadi maahane. Ma lay maqlaa marka ugu horeysa? Laysoo jawaaba. Shacabka halkan ku jiro aada u mahadsan, aadaan u salaamaa. Waa shacabka aan ku faano, ku dhiiri galado mar walba, qoorta ii suran, garabka ii saaran. Aadaa umahadsantihiin. Waa ujeeda, haada waa ujeeda. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan idinka rabaa marka xaaladuhu waa iska xaalad leefkan leef degdega iska waayay, ma ahayn leef aan soo qorsheeyey amba aan ka baaraandigay, laakiin marka aan fiirshay xaaladaha markaas jira, xaaladdu inayna caadi yihiin baan soo arkay. Waxaa xaaladda aada u xun meel walba, laakiin gobolka Banaadir saaka waa degan yahay. Xaaladda Hirshabelle aada u xun oo kala go'go'day meeshay ku jirtaa. Waxaa haddana dalka Turkiga tegey ninka la yiraahdo Farxaan Qaroole. Oy Farxaan, dhiiqaad lugaha kula sii jirtaa. Farxaan Qaroole ee Muqdisho ka duulay ee ku sugan dalka Turkiga, khaasatan Ankara. Ankara miyay ahayd? Taa Ankara miyay ahayd? Wadanka Soomaaliya anugu kala aqaano, qurbaawi mihi aniga ma kala aqaano, yaa lila yaabin, raalli noqda. Marka Farxaan Qaroole wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Cirka lee baa jiro, ninkii fahmi kara ayaa fahmaya. Ma carriyey? Ma hawl buu ka soo qaba tegey? Ma fahmi. Qofba yeelkeed iyaday u taallaa. Waxaa marka meesha ka jira Hirshabeelle oo kala go'day, Hiiraan halkaasay Hiiraan weyne kula dhacday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe oo dhan lama dhihi karo, deegaano kooban, Jowhar kooban, Jowhar kaliya, Jowhar isigana burkaasuu ku dhacsanyay. Nin baa qaatay, nin baa la wareegay. Hal shaqsi inaanan beel dhan u ceebayno waa laga fiican yahay. Boostigayga amba qoraalkayga amba videoga aan soo geliyay data pagekayga hadda aan fleefka uga jiro, beel bay xoogaa taabneed, laakiin beeshu shaqo kuma leh. Waa shaqsigiisa kaliyahan ku dhegana, waana ku dheganaa doonaa, waana ku dheganaa doonaa hadduuna dadka Hirshabeelle jooga ouna simin, ouna cadaaladda u keenin oo midnimo eylaga jareerka ka ugu sarreeyo Abgaal amba Mudulooda, ninka ugu sarreeyo kale Xawaadle waa inay u matelnaadaan. Haddayna u sinnayn, anakana u dulqaadama doonno, mana u dulqaadayno in dadka la ceyrsho, laysku koobo in koobanoo yaroo baabuurta u saaran oo meesha ku ceshado, goobta lii celsho ay tahay waa dhibaato. War webigiiyaad aragteen, fiirshaya, webigiiyaad aragteen sida uu gelayo, ma la mari karo. Jowhar dhexdiisa waxaa wasaq yaalla waa aragteen. Ilaaha idinku dhaarshay, maamul goboleed ka daciifsan wallaahi bilaahi tallaahi nuna jirin. Soo waxuu soo saarana waa taqaaniin. Waraa beerihii bariiska ku yaalla, waraa mooskiya ku yaalla, dalagiyaa ku yaalla kala duwanaya, waa aragteen. Laakiin haddii aan isku koobo saan wax u qaban karaa waa maya. Afartii isku kay koobneeda, afartiiaan soconnaa. Ma lahan wax horuu socda, ma lahan Hirshabeelle. Dadka inaan koolka u furo aadaan u jeclaa lahay, laakiin ma u furi kara xilligan, ma u furi kari.
Diyaar nooma inaan u furo, dad baa isoo codsaya, farta taagtan ujeedaa, laakiin xilligan idiima fasixi karo. Marka sidee walaalayaal Hirshabelle laiskugu keeni karaa? Lama dhihin. Xalay waa aragteen midda la uu sameeyey, midda uu Muqdisho ka wado, Muqdisho iyo doorashada uu ku soo diray dadka mise ka tirsan oo doorashada ku diriyey waa ogna. Ido caddaynaan keenaynaa, may ka shaqeynaan keenaynaa. Adeer macaana, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, dulqaadna in loo qaato ma ahin. Nin saaxiibkay halkan uga jeedaa si aad iyo aad sii sheergaray abow. Ninkii Farxaan Qaroo lahay Turkiga ku sugan yahay, wuxuu ka doono Allahu aclan, inuu fakad yahay, inuu yahay howl soo fulayo lama yaqaano. Ninkiisa inuu dalka Turkiga uu ku sugan yahay ayaan idiin caddaynaya, ogna. Taasaan aniga goobjoogahay, xaqiijinteedaan ogahay. Wuxuu ku baxay anuu ma aqaan, wax loo dira anuu ma aqaan, laakiin cabsi weynaan ka qabaa. Laakiin iga raalli noqda, waa laiga soo dhexgalaya. Cabsi weynaan ka qabaa meeshaas, waddankaasuu tegay ninkaasu, xaaladdu caadi maaha. Marka Hirshabeelle aan kusoo laban qaadanay amba Hirshabelle waa ii dambay doontaa. Waxaa meesha yaalla kalluunkii, malaygii caalamiga ah oo baddayna kanta kala soo baxno, dadkayna ay cunaayeen, Etoobiya la siiyey saa muqaadaraad oo muqaadaraada ayaa laga keenay, saa lagu bedeshay. Ase Xasan Farmaajaa jeebka ku shubta lacagtii. Waa sheeko kale iidan. Bulsho, Ilaahaan idinku dhaarshay, ka warran kalluunkii baddaada la heeday inaad dowlad shisheeysa uga bedelato muqaadaraad? War ka warrama, Ilaah idinku dhaarshay, lacagtiina Xasan Farmaajo qaato iyo Caliyare. War ka warrama, Ilaah idinku dhaarshay. War bulshay, mana anfacda? War bulshada halkan ku jirtaan la hadlaa, mana anfacdaa? Adigaan daawaan ku weydiiya inaad haysatid laf dhuux dhexda uga jiro ee aad kala intaad kala jabsatid cuni weysid ee dad kala cunaan. War Farmaajo waa aragteen midda oo keligiis beeshiisa soo ula hadlaa, waa aragteen. Wuxuu yidhi Hawiyaha mid nacasaan heesdhaahow. Ilaahaan idinku dhaarshaye, ma fiirsateen live videoga amba Sirta Media daawada? Warqadda ido caddayna waa ka gacanta ku hayo. Daba dhilif aan adeegsado Hawiye aan ku garaacaa howre, asaan u adeegsadaa howre, ayagaan isku adeegsadaa, ayagaan isku jibiyaa. Daaroodow horuu socduu taagnaa. War Hawiyow ka warrama, war Hawiyow ka warrama, ka warrama in kalluunkaagii lagu iibsado muqaadaraad, lagu soo iibsado, lacagtii jeebka lagu gurto. Kii caytama aniga ammaan u yahay, waxba of iyo waxba haysoo dhihin. Kii caytama ammaan ayay ii tahay, kii i ammaanana aada u mahadsan yahay. Waxba ha caytamina adiga lee farahaaga soo wax kuma qorin. Horta inaad wax qortid soo horta ma niyeysin, dhiirigelina ii tahay, waxba igama gelin. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, Hawiyow ka warrama. War malayga ma Hawiyaa iskale mase waxaa iskale Daarood? Ninkaan uu leeyahay war Caabud Waaq bad maa ku taallo oo meesha la yidhahdo ba Gedo ma bara ma bad may leedahay? War malaygaaga adaa iska leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War malaygaagana aduu leedihi moogtaa? War macdantaadii haddii ka war bismillaahi raxmaan. War Soomaaliyay ka warrama. War macdantaadii in la qaato ee waddan dowlad shisheeye lagula shirkoobo. Adeer, wax badanaa meeshan soo socdee. Marka barakaatu, sii sheergaree barnaamijka. Marka walaalayaalow, meeshaas timirba lafaa ku jirta. Daarood ma lahan bad, badda Hawiyaa iskale. In laga baxsho malaay khayraadkii ee loo qaado dal shisheeye, muqaadaraad lagu soo bedesho. Xeebaha dhan waa inaan la wareegnaa, waa in xeeb kasta malayga ay keento waa inaan meel ku dejinnaa, dadka shacabka loo qaybshaa. Wallaahi bilaahi tallaahi taasay tegay. Waraa malaayan kartooma lagu soo sijilayaa la dhiibay, wax ku darsan yaa yaqaano? Cidna ma taqaano. Barnaamijka iga shaargaleeya asxaabay, sii shaargareeya.
Toomeeyey waxaa.